Mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo ay ka tashiga Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed ha loo daayo.
Haddii inta lagu magacaabo xagga la geeyo oo la rabo dambiil lagu qaado, waa arrintii oo laga digi jiro waa.
Koonfur Galbeed shal waxay ahayd amni. Koonfur Galbeed shal nabadaa ka jirtay. Koonfur Galbeed cadaaladaa ka jirtay. Waxaan rabaa koonfurtii shalay cadaaladii nabada ka jirtay in maanta la helo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hoggaan ku meel gaara u magacowday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre habeennimadii xalay aheed lagu magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi inuu noqdo hogaamiyaha ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoggaanka ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay si rasmiya loo magacaabay ayaa waxaa hor yaalla qodobo fara badan oo ay ka mid tahay deegaanada Koonfur Galbeed laga qabto doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda, iyadoo siyaasiyiintii ugu badneeday mucaaradka u tartamayay kursiga hoggaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo tan iyo markii magaaladaasi laga eriyey hogaamiyii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan kaga aragti dhibtay hoggaanka kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilliga la magacaabay iyo dhammaan shaqooyinka hor yaalla waqtiga kooban ay ku qaban karaan in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho loo dhan yahay. Waa kuwan qaybtood shacabkii Muqdisho oo la hadlay RNN Somali TV.
Saaka waxaan maqlahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre baa wuxuu u magacaabay kusimo, wuxuu u magacaabay Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha saa wada ognahay, ra'iisul wasaaraha xaqa ma u leeyahay inuu kusimo u magacaabo ama madaxweyne ku meel gaar u magacaabo Koonfur Galbeed? Xaq uma laha. Marka waxaan dhihi lahaa mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo ay ka tashiga Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed ha loo daayo. Ummaddan kaleeto ee faraha ay farfareynayso, ee gacmaha la galayso, faraha ka qaadaan. Waayo Koonfur Galbeed waxay leedahay siyaasiyiin aqoon leh oo waayo aragnimo leh, dhaqaalo leh, oo aad siyaasadooda mataqaanaa ay sarayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadka oo reer Koonfur Galbeed aanan ahayn ka madax bannaan waa inay mataqaanaa siyaasadda Koonfur Galbeed ay faraha kala baxaan. Dadkooda ka shaqaynayo, dadkooda mustaqbalka ayagaa maamul samaysanayo.
Horta isbeddelku waa fiican yahay, qof kastaba isku dhejiya xukunka, ha ahaada midda federaalka iyo mid dowlad goboleedyada, wax u dambeeya waa sidaan oo kale. Marka waxaa dhihi lahay dowladda Soomaaliya ee faragelinta qaaban ay ku samaysay maamulkaasi ee haddana qof ayada ka socda oo xagga geysatay waa arrin nasiib daraa. Ma ahan yacni wax hore u socaysa maahan. Waxaa la rabaa bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka hogaamin ayay leedahay, yacni waxaa la rabaa inay u madax banaaneysay oo u dhaafto mid ku meel gaara ayaga isku soo xulaan oo ku aaminsan yihiin. Haddii inta lagu magacaabo xagga la geeyo oo la rabo dambiil lagu qaado, waa arrintii oo laga digi jiro waa. Marka waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta qaaban ha joojiso, bal hala tashato odayaasha dhaqanka ee dadka la shaqey jiray ee hogaaminada oo deegaanadaasi oo degmooyinka iyo guddoomiyaasha inay la tashatay. Marka aadaa ugu xumahay. Waxaa leeyahay koley intay tafaaruq meesha ka dhici lahay hore u sii socdaa dhihi lahay Koonfur Galbeed koley.
Waxaan aaminsanahay sida saxdaa sida hadda la qabtay in macnaha doorashadaas lagu soo dooran karo, laakiin aniga hal baaqa diraa. Baaqa aan diraayo waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya aan diraayo waxay tahay Koonfur Galbeed shalay waxay ahayd amni. Koonfur Galbeed shalay nabadaa ka jirtay. Koonfur Galbeed cadaaladaa ka jirtay. Waxaan rabaa koonfurtii shalay cadaaladii nabada ka jirtay in maanta la helo. Mideeda kale, Cabdicasiis Laftagareen xilligiisii hore, sida saxdaa Koonfur Galbeed saddex maamul goboleed keliya wuxuu haystaa, saddex gobol oo haysto ahaa. Saddexda gobol oo haystane sida saxdaa marka la fiiriyo wuxuu ahaa matalaad beenu ku matalaa. Hadduu matalaad sax ku matali lahaa Cabdicasiis Laftagareen maanta meesha uu ka baxay lama waayeen. Cabdicasiis saddexda gobol shalay oo Koonfur Galbeed oo matalaya hadduu si cadaalad ku matali lahaa maanta meesha uu ka baxay lama waayeen. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed maanta la dooran doono ee la rabo ee dowladda soo magacaawday ee la dooran doono, waxaan rabaa in loo soo magacaabo shaksi Koonfur Galbeed u dhaqshay, shaksi shacabka reer Koonfur Galbeed dhan ay jecel yihiin, shaksi dhallinyarada reer Koonfur Galbeed midayn karo, shaksi Koonfur Galbeed hore u dhaqaajin karo oo Koonfur Galbeed maamul goboleedyada kale shaksi macnaha waxaan rabaa la jaalanji karayn karo oo hore usii dhaqaajin karo. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed inay soo doorato.
Inkastoo aan ognahay sababta meesha loo geeyey in Digil iyo Mirifle madaxa laisku geliyo oo la dhaho nimankan Mirifle idinma raban, waxba idinma ogol, in saas laga wado waan ognahay. Laakiin Miriflaha waxaan u sheegayaa ninkaas nin Digil iyo Miriflaha ku qaata. Haddaba sidii aadan Baydhabo ugu dagaalamin oo sidii nabadda aad u kala wareegteen, ninkaasna ha la soo dhoweeyo. Marka meeshii loo socday hadday Lafta Gareen ahayd, Lafta Gareenkii horta meesha waa ka baxay. Meeshaana waxaa maqan gobol dhanaa la qaatay. Markan maadaama Lafta Gareen aad meesha ka saarteen, ha la soo jeesto gobolkii Shabeellada Hoose, ha la soo celiyo.
Cabdi Xuseen Xusni, telefishinka RNN, Muqdisho.